Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 17-ka bisha Agost sanadka 2024 oo ku beegan 13-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ma waxay dib u dhigtay weerarkii jawaabta ahaa ee Israa'iil ka dhanka ahaa? Haddaba arrintan ma waxay la xiriirtaa wadahadallada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza? Ma xeelad kale oo Iiraan ay damacsan tahayba? Mise Iiraan waxay ka walwal qabtaa in jawaabtaasi ay horseed u noqoto dagaal ballaaran oo ay ku lug yeeshaan Maraykanka iyo xulafadiisa? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku eegi doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 50 gantaal ayaa goor dhaweyta Xisbullah waxay ku weerartay waqooyiga Israa'iil goobo ku yaal. Waxaa ka mid ah saldhigyo military. Khasaare ayaa soo gaaray askarta Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dad rayid ah waxyeelo ay ka soo gaartay duqayntaasi. Dab ayaa ka qaxmaya deegaano fara badan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xiisadda ayaa cirka ku shareeran. Duqayntan ayaa imaanaysa saacado un kadib markii Israa'iil duqayn xagga cirka ay ka geysatay koonfurta Lubnaan ay ku dishay 10 qof oo rayid ah. Mid ka mid ah janaaladii hore ee ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in Netanyahu hadda uu fahmayo inuusan burburin karin Xamaas. Israa'iil oo qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil Gaza maanta waxay ka wadaa duqaymo xooggan, iyadoo soo saartay amar hor leh oo looga qaxayo goobo ku yaalla Gaza. Maraykanka oo digniintii ugu adkayd u diray Iiraan. Ruushkuna wuxuu ku eedeynayaa Ukraine in ay doonayso inay duqayso warshadaha nuclearka ee ku yaal gobolladii uu kala wareegay 2022-kii. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo tebinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waayahay, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan gantaalada faraha badan ee maantay Xisbullah ay ku duqaysay waqooyiga Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey, halkaasi oo xiisad culus ay ka aloosan tahay. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo ay u tahay maalin kale oo duqaymo xooggan Israa'iil ay wado. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa deegaano horle oo ku yaalla Suryada Gaza Israa'iil inay amrayso dadku in ay ka qaxaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in 11% oo keliya Marinka Gaza Israa'iil ay u aqoonsan tahay inuu yahay goob ammaana. Macnaheeda taasi waxay ka dhigan tahay in ku dhow 90% Marinka Gaza waa goob dagaal. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay soo tebinayso. Sidoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, militariga Israa'iil ayaa la sheegay ilaa iyo saaka hiirtii waaberi ilaa iyo duhornimadan inay duqeymo ka wadeen xaafadaha Al-Zaytuun, Telel Hawa iyo Sheekh Radwan. Waxaana la sheegay in tan iyo saaka salaadii subax 21 qof ay ku dishay Israa'iil meelo kala duwan, waxaana ka mid ah 15 qof oo isku qoys ah oo la sheegay in hal meel lagu dilay. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah sida telefishinka Aljaziira uu tebinayo in militariga Israa'iil ay ku amreen xerada qaxootiga Almakhanzi ee bartamaha Marinka Gaza dadku in ay ka baxaan halkaasi si degdeg ah. Fariin uu soo dhigay barta X ama Twitterka loo yaqiin, afhayeenka ciidanka Israa'iil Afashaay Andre ayaa waxa uu qiil ugu dayey.
In amuurtan ay tahay iyagoo doonaya in halkaasi oo laga soo riday gantaallo ay tahay in markaa meesha ay ka saaraan, sida uu hadalka u dhigay, kooxaha hubaysan. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku qirteen in 11 askari oo ka mid ah ciidankooda ay ku dhaawacmeen dhacdo ka dhacday Marinka Gaza. Lama sheegin goobtaasi ciidankaasi ay ku dhaawacmeen, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay soo jeediyeen saacadihii ugu dambeeyey inay qaadeen weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil. Waayahay, waynu usoo laaban doonaa wararka Gaza iyo macluumaadka kale ee Israa'iil, laakiin markan waxaynu eegaynaa war ku saabsan Daanta Galbeed. Saraya Alqudus ayaa waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Tanaba oo ka tirsan Tulkaram in halkaasi ay ku weerareen. Waxaana ay sheegeen in weerarkaasi uu qayb ka yahay howlgallo ay wadaan dagaalyahanada Saraya Alqudus ee Daanta Galbeed ee la haysto. Waayo, arrimaha dagaalka iyo gudaha Israa'iil haddii aynu qoraansanno, nin horey uga tirsanaa ciidanka Israa'iil islamarkaasina gaaray jagada generaal, ciidamada kaydkana ka mid ahaa, Yisxaq Brik, oo muddooyinkan aad u dhaliilayay siyaasadda Netanyahu, ayaa mar kale waxaa maanta uu hadal uu jeediyey oo ku sheegay in Netanyahu uu xaqiiqsanayo inuusan burburin karin Xamaas. Waxa uu sheegay in iskudaygaasi meesha uu ka baxay. Wuxuu yidhi in kastoo dagaalka uu sii socdo, haddana waxaa muuqanaysa in weli aan laga guulaysan Xamaas oo arrintu ay tahay, buu yidhi, hadal oo qura. Waxaana kale oo uu sheegay intaasi ay tahay mid uu ku qancinayo xubnaha xagjirka ah ee ku jira xukuumaddiisa. Yisxaq Brik oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi dagaalkan aynu kula jirno Xamaas iyo Xisbullah ma aha mid burburinaya ururadaasi, laakiin waa mid burburinaya Israa'iil. Waaya, isla wararkan, wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu sheegayaa in saakay ilaa iyo duhurnimadan banaanbaxaya ay ka socdaan gudaha Israa'iil. Weliba waxaa laleeyahay markan waxaa la beegsaday xubnaha wasiirada ee ku jira xukuumadda Netanyahu, halkaasi oo la sheegaya in guri kasta oo uu degan yahay wasiirada Israa'iil iyo saraakiisha kale ee xukuumadda Netanyahu in banaanbaxu uu ka socdo. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Likud ee uu hogaamiye Netanyahu la sheegayo in loo diiday in ay galaan xaruntooda. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa iyadoo banaanbaxayaashu ay dalbanayaan in si degdeg ah loo ambaqaado qorshaha xabajoojinta. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo xalay miradhal uusan noqon dadaalkii wadaxaajoodka ee lagu doonayay dagaalka in lagu joojiyo. Wadahadalladaasi oo Khamiistii iyo Jimcihii ka dhacay magaalada Dooxa ayaa lagu kala tegay iyadoo aysan soo bixin wax war ah oo rasmi ah. Laakiin shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay leedahay madaxweyne Biden ayaa waxa uu leeyahay waxaa naga go'an in la helo xabajoojin ka dhacda dagaalka Gaza, islamarkaasna lagu soo daayo maxaabiista. Wuxuuna leeyahay waxaan rajaynaynaa dhammaadka toddobaadka soo socda in si degdeg ah heshiiskaasi loo gaaro. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Xisbullah waxaynu ka hortaagannahay inay weerar qaadaan. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii arrintaasi ay dhacdo waxay halis gelin kartaa qorshaha wadaxaajoodka ee la wado. Biden ayaa waxa uu leeyahay heshiiska aynu soo bandhignay ee lagu sideynaya maxaabiista looguna gurmanayo dadka dhibaatoonaya ee Marinka Gaza waa mid muhiim u ah sidii gobolka dagaal uusan uga dhici lahayn. Waaya, wararka Israa'iil inteena ka bixin, wargeyska Yedicoot Axrnood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay amba safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Gilad Erdan oo sheegaya in kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhici doona bisha Sebteembar lagu wado inuu ka qayb galo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska Israa'iil Today ayaa isna war uu goor dhaweysto qoray waxa uu sheegayaa in mas-uuliyiinta ammaanka ee waddanka Argentina ay ka hortageen isku day lagu doonayay in lagu weeraro dad u dhashay Israa'iil oo degan magaalada la yidhaahdo Mendoza oo ka tirsan waddanka Argentina. Lama sheegin weerarkan ciddii wadday iyo ciddii qorsheynaysa, laakiin warkaas ayaa soo baxay. Waa hagaag. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan, Maraykanka oo digniin culus jeedinaya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog dheeraad ah oo ka soo baxaysa 50 gantaal oo Xisbullah maanta ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine waa inoo soo socdaan. Dhammaan qodobadaasi goor dhow ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin kale iyo xogo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya, intaan u gudbin wararka ugu dambeeya ee xiisadda iminka ka aloosan waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan oo khasaare uu ka dhashay duqaymo culus oo Xisbullah ay geysatay, aynu eegno wararka ugu dambeeya xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Wargeyska la yirahda Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan Maraykanku in ay digniin ba'an u jeediyeen Iiraan oo ay yidhaahdeen weliba waxaad la kulmi doontaan cawaaqib xun haddii aad isku daydaan dagaal toos ah inaad la gashaan Israa'iil ama aad weerar ku qaadaan. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xiisaddu ay kasii darayso, sidoo kalena warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in Iiraan ay hoos u dhigtay diyaargarowgii weerar ay ku qaado Israa'iil. Sidoo kale Xisbullah ayaa waxaa laleeyahay hoos ayay u dhigtay heerka gantaaladeedii diyaarka u ahaa dagaalkan inay qaadaan. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo ku aadan digniintan iminka ka soo yeertay dhanka Maraykanka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay ku eedeynaysaa Maraykanka inuusan dhexdhexaadiye ka noqon karin wadahadallada lagu doonayo dagaalka Gaza in lagu joojiyo, islamarkaasna Israa'iil saaxiib uu leeyahay, hubna uu siinayo. Haddaba warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacad.
Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cali Bakri ayaa sheegay in dalkiisu u arko in Maraykanku aanu dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada xabad joojinta ee Marinka Gaza, balse uu yahay saaxiibka Israa'iil, isla markaana uu siinayo hubka dagaalka ay Israa'iil u adeegsanayso. Fariin qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa X ee hore loogu yaqiinay Twitter ayuu ku sheegay in wadahadalladii uu taleefanka kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ay isku dhaafsadeen macluumaadka ku aadan kulamada Dooxa ee lagu joojinayo weerarada Israa'iil ee Gaza. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in uu doonayo in indhaha dhexdhexaadiyayaasha iyo caalamka uu ku soo jeediyo, sida uu hadalka u yiri, ee iskudayga khiyaanada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ee wadahadalka. Cali Bakri waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu u arka Maraykanka inuu Israa'iil uu saaxiib kula yahay siinta hubka dagaalka ee Israa'iil, balse aanu ahayn dhexdhexaadiye wadahadalka xabad joojinta ee dagaalka Gaza. Waxa uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in la isticmaalo wax kasta oo lagu qasbi karo Israa'iil si ay u joojiso weerarada ay ka wado Gaza. Intii uu socday wadahadalka uu la yeeshay wasiirka Qatar Khamiistii, Bakri waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay sii wadida dadaallada wadajirka ah oo ay ku jiraan dadaallada diblomaasiyadeed si loo joojiyo xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso Marinka Gaza.
Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waaya, Nimca aad bay u mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tabinayaa in ugu yaraan 50 gantaal goor dhoweyto Xisbullah ay ku soo weerartay gobolka Jaliilta Sare. Wargeyska Maarif Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in dhowr magaalo duqayntaasi ay ku dhacday. Waxaana wararka ugu dambeeya sidoo kale ka mid ah sida uu tabinayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Waxaa la sheegay ilaa iyo 10 goobood in dab oo ka qaxmaya xilligan, waxaana ka mid ah dhulbeereed ku yaala aaggaasi, taas oo ay ugu wacan tahay duqaynta Xisbullah. Xisbullah ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen in dhowr saldhig oo ciidanka Israa'iil ay degan yihiin ay weerareen. Waxaa ka mid ah goobta la yidhaahdo Maj oo ay sheegeen in laba diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya halkaasi ay ku weerareen askarta Israa'iil goobtaasi ku sugnayda, dhimasho dhaawac ay u geysteen. Wargeyska iyo Dicood Axarnaood isna wax ka qoray arrintan ayaa waxa uu sheegay in gantaalada ka yimid dhanka Xisbullah ay sababeen in korontadii ay ka go'do qaybo ka mid ah gobolka Jaliilta Sare sida magaalada Saafeed. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dab iminka uu ka qaxmayo Hooshbaareex goobta la yidhaahdo. Wargeys asana Israa'iil ka soo baxa oo la yidhaahdo Wola ayaa waxa uu sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay si xun ugu dhaawacmeen duqayntaasi. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in ilaa dhowr qof oo ajnabi ah oo aaggaasi ka shaqaynayay la sheegay in ay ku dhaawacmeen duqaymahan. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii saakay duqaymo ba'an Israa'iil ay ka geysatay magaalada la yidhaahdo Nabitaax ee ku taal koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo NNA ee laga leeyahay waddankaasi Libi, waddanka Lubnaan, ayaa waxay sheegtay in dhammaan dadkan ku dhintay halkaasi ay ahaayeen dad u dhashay waddanka Syria oo halkaasi qaxooti ahaan u joogay. Lama soo sheegin dadkaasi waxay ahaayeen, laakiin Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in duqayntan ay ahayd mid ay kaga jawaabayeen duqayntaas dadka rayidka lagu laayay. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay ku macneeyeen duqayntaas inay ahayd goobo hubka u yeel Xisbullah oo ay weerareen. Waaye, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in Ukraine ay u adeegsatay dagaalka ay ka wado gobolka Kursk ee ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka gantaallo iyo qalab military oo reer galbeedku ay leeyihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in aysan ahayn markii ugu horreysay hubka reer galbeedka la adeegsanayo, laakiin waxay tiri tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee gobolka Kursk loo adeegsanayo gantaalada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedku ay farsameeyeen ee la siiyey Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isna war u soo saaray waxa uu ku sheegay in Ukraine ay qorsheynayso in ay duqayso warshadaha nuclearka ee ku yaala gobolladii laga qabsaday, gaar ahaan warshadda la yidhaahdo Zaporozhye. Waxaana la sheegay in diyaarad nooca droniska oo Ukraine ay leedahay walxaha qarxa ay ku agriday warshadaasi. Ruushka waxa uu sheegay inuu tallaabo adag qaadi doono haddii ay isku dayday Ukraine in ay weerarto goobahaasi nuclearka. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka xukuumadda Kiev, laakiin goor dhaweyto madaxweynaha Ukraine oo isna hadlay waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan in dagaalka iminka ay ka wadaan gobolka Kursk ay sii ballaariyaan. Waaye, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale wararka warbaahinta caalamku ay qorto ee dhacdooyinka waaweyn caalamka ku saabsan ayaynu xubintan ku soo qaadanaa. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa Iiraan ma dib bay u dhigtay weerarkii jawaabta u ahaa dilkii Ismaaciil Haniya ee ay wacadka ku mareen mas-uuliyiinta Iiraan inay uga jawaabi doonaan dilkaasi. Arrintan maxeelad dagaalba mise Iiraan laftigeeda waxay ka cabsanaysaa haddii ay jawaab culus qaado in ay keeni karto inay isku dhacaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Arrintaas ayaa waxaa ka soo baxaya dhowr war oo kala duwan. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Iiraan ay fursad siinayso wadahadallada iminka ka socda magaalada Dooxa. Inkastoo wadahadalladu ay soo gabagaboobeen, laakiin intii ay socdeen wadahadalladu ayaa waxaa la sheegay in warbaahinta Iiraan macluumaad caynkaasi ay qoreen, iyagoo sheegaya in wadahadalladaasi ay fursad u noqon karaan in wax laga bedelo mowqifka Iiraan. Horey madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in nabad ka dhacda Marinka Gaza iyo Israa'iil oo joojisa dhibaatada iyo dagaalka ay ka wado Marinka Gaza in ay noqon karto mid mowqifka Iiraan wax ka bedeli karta. Sidoo kale khubarada arrimahanay aadka uga faalloonaya waxay leeyihiin Iiraan waxay ku jirtaa isdiyaarin ballaaran, gaar ahaan in Ruushka ay ka sugayso diyaaradaha Saakhoy, isla markaasna ay ka heshay gantaallo casri ah oo loo adeegsado nidaamka difaaca. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay iminka wadahadallo kula jirtaa xukuumadda Shiinaha, gaar ahaan inay ka hesho barnaamijyada dayax gacmeedka hawada oo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada militariga ee cadowga. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa waxaa la leeyahay waxay suurtagal ka dhigi karaan Iiraan in ay dib u dhigayso jawaabta ay bixinayso. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo xitaa khubarada Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin, taasi oo ah in hanjabaadda joogtada ah ee Iiraan ka soo yeeraysa iyo cagajuglaynta ka soo yeeraysa sidoo kale kooxaha Iiraan ay taageerto in dhibaato dhaqaale iyo dhibaato maskaxeed ay ku tahay Israa'iil iyo xulafadeeda. Waxaa loo soo qaatay tusaale in Israa'iil ay heegan ku jirto tan iyo markii uu dhacay dilkii Ismaaciil Haniya, waa 31-kii bishii Juulaay. Macnaheedu waxa weeyaan 18 maalmood ama 18 habeen Israa'iiliyiintu si wacan hurdo uma ladin, oo waxay ka fakarayeen muxuu noqon karaa weerarka ka imaanaya Xisbullah, Iiraan iyo xulafadeeda. Arrintaasi waxay yeelatay saameyn dhaqaale. Diyaarado badan oo Israa'iil imaan jiray ayaa baaqday, goroomadii baa haawanaya, dalxiis warkiisa xagga iska dhig, bangiyada ayaa dhibaato dhaqaale ku timid, warshado badan baa xirmay, shirkado badan baa xirmay, sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ayaa xirmay. Intaasba waxaa la leeyahay Israa'iil dhibaato weyn ayay ugu fadhidaa. Arrinka kaloo muhiimka wuxuu yahay weerarada ay qaadayaan Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa waxaa la leeyahay sidoo kale waxay dhibaato dhaqaale ku yihiin Israa'iil marka la eego nidaamka difaaca gantaalada oo dhalinaya in Iiraan, waa Israa'iil aan iraahdo, raalli ahaada, in Israa'iil qiimo aad u badan ay ugu kacayso nidaamka difaac ee ay ku difaacayso gantaaladaasi ka imaanaya dhanka Xisbullah iyo kooxaha kale ee iska caabinta sida Xuutiyiinta, oo iyagu gantaalada iyo diyaaradaha droneska isticmaalayaan lacag yar ay ku fadhido. Marka heegankan Israa'iil ay ku jirta ayaa waxaa la leeyahay waa mid saamayn ku leh xitaa xagga maskaxda, dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegay in ay joojisay xitaa fasax inay qaataan ciidamada. Kuwii dibadaha jiray ayaa si degdega loogu yeeray. Heegankan ayaa waxaa la leeyahay Iiraan way ugu talagashay in dagaal maskaxeed ay ku hayso Israa'iil ilaa iyo inta jawaabta ay bixinayso. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa wacad ku maray in jawaabta Iiraan aysan noqon doonin mid laga baaqsado, wuxuuna sheegayaa in Israa'iil ay la kulmi doonto waxa ay mudan tahay oo ah xadgudubka ay samaysay inay ka shalayso. Dhinaca kale aynu ka eegna sida khubaradu ay tilmaamayso, waxaa la leeyahay Iiraan ma doonayso dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca iyo in Maraykanka ay toos isku fara saaraan. Maraykanka ayaa diyaaradaha dagaalka oo fara badan iyo maraakiibta dagaalka oo xitaa ay ku jiraan guujisada badda quusa waxa uu keenay Bariga Dhexe, taas oo ahayd markii ugu badnaa ee gaadiid dagaal ee intaasi la eg Maraykanka uu keeno Bariga Dhexe tan iyo 2003-dii, markaasi oo dagaalkii Ciraaq uu socday. Xulafada Maraykanka ayaan sidoo kale mowqifkooda caddayn sida dagaalka inay ku biiri karaan. Dhowaan Israa'iil waxay ka dalbatay waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska in aysan ku ekaan taageerada Israa'iil inay difaacaan ee haddii loo baahdo ay ka qayb qaataan in la weeraro Iiraan. Waxaa jira tuhun badan oo khubarada militariga iyo kuwa siyaasaddu ay qabaan oo ah in daandaansigan joogtada ah ee Israa'iil ay wadaa uu fure u yahay Israa'iil iyo Maraykanka oo doonaya Iiraan in laga hortago tillaabo weyn oo ay ku kacdo, tillaabadaasi oo ah in hubka nuclearka ay samaysanayso. Toddobaadii ka hor, xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa si cad wuxuu u sheegay Iiraan inay qarka u saaran tahay, oo waa si hadalkuu yidhi, hal tillaabo ama laba tillaabo oo qura ay u jirto inay farsamaysato hubka nuclearka. Haddaba macluumaadkan oo idil ayaa waxaa la leeyahay marka la isku geeyo waxaa muuqata Iiraan jawaabteedu inay noqon karto mid taxadir ay u fuliso. Waxaa kaloo leeyahay miiska waxa u saaran inay adeegsato Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo iyagu weerarka toos ay u qaadaan. Laakiin calaama su'aalka Israa'iil Iiraan dul hooganay ayaa waxa uu yahay in aysan arrintan ka jawaabin oo wejigabax ku ah, islamarkaasna dadka Iiraaniyiinta aan lagu qancin karin Teheraan ayaa lagu dilay qof muhiim u ahaa oo marti u ahaa dowladda Iiraan iyo inaan laga jawaabin. Maraykanka ayaa isna waxa uu aaminsan yahay jawaabta Iiraan ka imaanaysa inay noqon karto mid ka adag ama ka ballaaran bishii Abriil markii Iiraan gantaalada boqolaalka gaaraya iyo diyaaradaha droniska ay ku weerartay Israa'iil, iyadoo ka jawaabaysay duqayntii Israa'iil ay u geysatay qunsuliyadda magaalada Dimashq ku taal ee Iiraan, halkaasi oo lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan jeneraalada iyo saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waaya, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha, laakiin ilaa iyo hadda dhowrkaas qodob ayaa waxaa la leeyahay way ugu wacan yihiin. Ma imaan kartaa markaa in Iiraan ay soo jeediso haddii Israa'iil dagaalka ay joojiso Gaza, ciidankeedana ay kala baxdo Maraykanka Gaza, waxaynu ku bedelaynaa inaan joojino jawaabta? Waana arrintaas arrimaha ilaa iyo hadda la tuhunsan yahay in Iiraan aysan ilaa iyo hadda jawaab u qaadin. Laakiin Israa'iil arrintaasi ma u suurtageli kartaa? Netanyahu ma ku dhacaase inuu sidaasi sameeyo, iyadoo la ogyahay khasaaraha ballaaran ee Israa'iil ka soo gaaray dagaalka ka socda Maraykanka Gaza iyo xubnaha wasiirada xagjirka ah ee ku jira isbahaysigiisa in arrintaasi uu ka raaridi karo? Waynu halkaas baynu ka sii ambaqaadi doonaa wixii waraha arrintan ku soo kordha. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.